الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعم. يا نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعم. هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم. هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم. في حلقات التحديث نقرأ قصة أو نهتدي بخصال خير معلم. يا تاليات دونكم سنن الهدى، لا تنجرفن وراء داعي المأثم. كونوا هداة للبرية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ومجلسكii labaad aynu ku akhrino urjuusadani alurjuuza almi'iya fii nadmi alqawaacid alfiqhiya. Waxa aynu ku guda jirnay qaacidadii koobaad ee ahayd alumuuru bimaqaasidiha ama alacmaalu binniyaat, innagoo mabaaxisteedii qaybo ka mida soo aragnay. Wuxuu uhi: waltaqtarin biawali alficli waqad yuqbalu taqdiimu limuqtadin warad, maxaluha alqalbu wanutqun yustaxab, wahadru nutqin khaalafa alqalba wajab. Weli waxaynu ku guda jirnaa mabaaxistii ku saabsanaa niyada. Haddaba wuxuu ka hadlayaa goorma ayaa la niyoonayaa camalkii. Waltaqtarin, ha la xidhiidhsanaato niyadu, biawali alficli, wixii la samaynayey bilowgiisa waa inay niyadii la xidhiidhsanaato. Waqad yuqbalu, waxaa la aqbali karaa oo ansixi karta, taqdiimun, in niyada wakhtigaa laga horraysiiyo, limuqtadin, waxa loo aqbalay wax sabab keensatay, sababkaasoo warada soo aroora. Niyada waqtigeedu waa ficilka bilowgiisa, oo waxaa la yidhi haddii niyadu ay horraysoy mar hore ahayd, laakiin ficilkii aanay la xidhiidhin, taa go'aan baa la yidhaha, casmi baa la yidhaahdaa, niyo lama yidhaahdo. Ficilkii aanad hadda samaynaynin inaad sii niyeysato go'aan baa la yidhaahdaa, niyo maaha baa la yidhi. Oo niyadu waa ta markaa la xidhiidha ficilka. Haddaba ficilkii iyo niyadii qasadkii waa inay isla xidhiidhaanoo bilowgii waa inay niyadu joogtay oonay ka horrayn. Hadday ka horraysayna waa ina la sii joogteeyey oo ay jirtay ilaa laga xidhanayey, hadday salaad ahayd, hadday weyse ahayd laga gudagelayey, haddii waxa weeye camal kale ay ahaydna laga bilaabayay. Sidoo kale shardi noqon maysa markaad camalkii bilowdo ee awalkii niyada la helay inay intaa kadib sii jirtaa, khasab maaha. Salaaddii markaad gelayso waa inay niyadii joogto. Markaad gasho kadib haddaad iska mashquusho oo aad iskaba ilowdaba inaad salaad ku jirtay, salaaddii kaa buri mayso. Maxaa yeelay ficilka bilowgiisii niyadii waa la helay. Istisxaabkuna waa sunna ee waajib maaha. Xukunkeedii istidaamadu in muxuu ahaaye aad niyadii xasuusnaato ilaa intaad salaadda ka baxayso waa arrin fiicanoo dee ajrigii iyobaa kuugu badanay, oo dee qof soo jeeday baad noqonaysaayoo ka warqabay cibaadadiisii. Haddiise ay niyadaadu meesha ka maqnaato oo aad mashquusho waxyaalo kale, maskaxdii aad maarad ku fikirto waxyaalo kale, taasi cibaadadaadii ansixitaankeedii burin mayso. Cibaadadii way ku asaxaysaa, laakiin ajrigii iyo thawaabkii iyaa nusqaamay. Waxaa dhici karta markaa cibaadaadka qaarkood oo ay adkaanayso in bilowgii iyo niyadii laysku xidhiidhiyo.
Kuwaasoo kale markaa in la horraysiiye niyadii iyaa la aqbalay, oo haddii la yidhahdo la isku xidhiidhiyo waxoogaaba way adkaanaysa. Soonkii oo kale, soonkii wuxuu bilaabmayaa marka waagu sidaa u dilaaco. Marka haddii la yidhaahdo niyadii markaa ha lagu xidhiidhiyo, dee qof kasta inuu wakhtigaa soo jeeday noqonaysa, inuu qof kastaa wakhtigaa soo jeedo oo isagoo markaa niyeysano waan soomayaa, waan soomayaada hayo oo niyada maaragtay wax ilaalinaya inay u soo gasho, taasina way adag tahay. Marka maadaama iyada cusriga noocaas iyo adaygaasi uu ku jiro, habeenkii uu niyoobaa laa siyaama liman lam yubayit asiyaama min alleyl. Habeenkii oo dhan meel alla meeshii aad ka niyooto oo aad maaragtay go'aan berritoole, markaa iska go'aankii unbaa iyada de ku talagalkii iyuunbaa iyada kaaga filan inaad ku talagashan tahay berri inaad soomayso. Waltaqtarin ha la xidhiidho biawali lficli, ficilka bilowgiisa. Waqad yuqbalu, waa la yeeli karaa, taqdiimun in la horraysiiyo oo awalkii aanay la xidhiidhin, limuqtadin baa loo yeeli karaa wax keensaday arrinkaa oo sabab u noqday oo warada soo arooray. Maxalluha alqalbu. Haddaynu waqtigeedii ka hadalnay, hadda waxaynu ka hadlaynaa waa mabxad kale, halkee wax laga niyoodaa, niyadu waa halkay ka timaadaa. Wuxuu ihi maxalluhaa, meesheedu halka wax laga niyoodaa, alqalbu, waa laabta, wadnaha weyn, qalbigaa wax laga niyooda. Halkaa rabitaanku iyo waa rabitaan niyadu, inaad wixii rabto oo doonayso wey. Dee halka wax laga doonaa waa qalbiga. Marka intaasaa kaaga filan, meel kale ma laha niyadu, carabna ma aha, adin iyo gacan iyona ma aha. Halka wax laga niyoodaa waa qalbiga. Marka salaadaad tukanaysa halkaad ka niyoonayso tay tahay aad ka magacaabayso, ma sunna ma faralba aad ka magac aad ka sheegayso, waa qalbiga wey, afka ma aha. Haddaba waaya de waxa weeye hadalkii isaga ka waran. Wuxuu yidhi wa nutqun yustaxabbu, dhawaqana in lagu dhawaaqana waa la jeclaystay, mustaxab weeyi, mid yacni wanaagsan culammada agtooda. Ilan madhabkii baynu dee ka qoraynay, madhabka niyada in lagu dhawaaqaa mustaxab bay u tahay, waajib ma aha, makruuhna ma aha, laakiin waa mustaxab bay leeyihiinoo way fiican tahay. Imaamu Shaaficina raximah allahu tacaala markuu salaada gelayo wuxuu odhan jiray: bismi illaah muwajahan libeyt illaah mu'adiyan lifardi illaah, allahu akbar. Saasuu markaa ku xidhan jiray. Marka waxay yidhaahdeen istixbaabkani xagguu ka yimid? Nebiguna ma samayn, saxaabadiina lagama hayo, laakiin waxay leeyiin waa wasiilo oo qalbigiibuu carabku saacidayaayo hadhow tole intii aad shakii lahayd miyaad niyootay mise maad niyoon aad is odhan lahayd, iyaad isxasuusinaysaa inaad salaaddii duhur tukanayso, allahu akbar baad markaa odhanaysa. Madaahibta kale qaarkooda waa makruuh yidhi way jiraan, kuwo kale waa mustaxab. Madaahibta kalena saas uma qaybsan, qaarna waa makruuh bay yidhaahdeen sida Maalikiyada oo kale, Xanaabiladuna waa mustaxab bay tirseen, Shaaficiyada, Xanafiyaduna labada qowlba waa isugu khilaafeen, waa makruuh iyo mayane waa mustaxab. Marka xaggaasunbaa laga eegayaayo qolyahani waxay leeyihiin waa musaacado oo waa laymankaa loo samaynayo masaajidka oo kale ee safkii lagu toosinayo, oo dee nebigii lagama hayee, laakiin maqsuudkii sharcigay u adeegaysaa bay leeyihiin. Masaajidkaa dumarka gidaarkaa lagu xidhayo ee albaabka yar loo samaynayo sharciga dee kumay soo aroorin, laakiin de haddana maqsuudkii sharciga, sharcigu wax uu daneeyo oo ah in dumarkii iyo raggii la kala ilaaliyo iyay ka qayb qaadanaysa. Marka wasiiladu hadday maqsuudkii sharciga u adeegayso lama diido, taasay markaa u cuskadeen arrintan iyada. Haddaba waxaa u yar baahan in la hubiyo. Ha yidhaahdaan culammadu waa lagu dhawaaqaya, dhawaaqii waa fiican yahay ha yidhaahdaane, laakiin maxaa lagu dhawaaqaya? Qof waliba ma afkiisuu ku dhawaaqaya ku sheegaya, mise af carabi in mar walba lagu dhawaaqo sida allahu akbar too kale yaa maaragtay waxa weeye mustaxabkii uu noqonayo ku xasilay? Waxaa ii muuqanaysa, wallahu aclam, ma arag culammada madhabku iyagoo afka lagu sheegayo sheegay. Marka waxay u badan tahay si taageeradii ay u timaado la doonayay maqsuudkii dee u xasilo in qof waliba afkii uu fahmayey uu ku sheegayo. Salaaddii cishaai baan tukanayaa, Allahu akbar. Laakiin nawaytu usalli salaata alcishaa arbaca rakcaat adaan lilahi tacaala, Allahu akbar, markuu ninkii caamiga af carabiga xaraf ka garanay leeyahay ee intan la xafidsiinayo, waxay tahay ma isagaa garanaya? Maxay qalbi taageerta? Qalbiga waxa taageeraya waa wixii aad garanayso. Wixii aanad garanaynin siduu qalbiga u taageeri? Marka adu bal arrintaasi waxay u baahan tahay bal in madhabkii laga raadiyey. Ma cid baa tiri waxaan inuu af carabi noqdaa? Waxaan inuu af carabi noqdaa waa lagama maarmaan, ma cid baa tidhi? Haddii markaa la helo cid tidhi af carabigu waa lagama maarmaan, dee bal markaa wuxuun baynu markaa odhan karnaayoo waxaynu odhan karnaa markaa maqsuudkii uma adeegeysaba de xaaladda ayada oo dadka watan waswaaska ku keenaysaba. Laakiin hadduu qofku afkiisii ku sheegi lahaa, hadda afkiisa qofku uu garanaya wuxuu yidhina wuu isfahmayaa, way fududaan lahayd. Wa nutqun yustaxabu, dhawaq isagana waa la istixbaabaayo, qalbigii iyuu taageeraya. Wahadru nutqin khaalafa alqalba wajab. Wahadru, in waxbala'aan laga soo qaado, nutqin dhawaq, khaalafa alqalba, wixii qalbiga ku jiray dhawaqa khilaafsan in la iska ilqeeyo, la iska tuuro, waxbala'aan laga soo qaado yaa wajaba waajibtay. Hadduu afka wax ka yidhaa qalbigana wax ku jiraan, wuu yar maqan yahay. Markaa qalbiga wuxuu ka doonayaa salaaddii cishaay, laakiin afkiisa waxa ka soo baxday waa maqribkii, Allaahu akbar. Qalbiguna muxuu doonayey? Cishaay, laakiin carabkaa ka yar boobay. Way xidhantay salaadaasi, uma baahna ku celin takbiir lagu celiyo, way ku xidhan tahay salaaddu. Mar haddii qalbigaaga cishaay ku jiray, waxaanaad afka ka tidhi macna male. Kolka horeba niye muu ahayn. Niyadu wahalkii waa qalbiga. Waxaanaad ku dhawaaqaysay taageero uunbay ahayd, maantana meel kalaabay martay oo u kacday, waa la yska tuuray. Wahadru nutqin, waxbala'aan in laga soo qaado dhawaq, dhawaqaasoo khaalafa alqalba, qalbigii khilaafay, yaa wajaba waajibay. Taana haddaynu halkaa ku dhaafno, niyadu shuruud ma leedahay? Nacam. Shuruuطuha alcaqlu bilaa khilaafi, cilmun wa silmun cadamu lmunaafi, wadaka cajzun riddatun taradudu wacasmu qaطcin fi الsalaati yucqadu. Wuxuu yidhi shuruuuhaa, niyada shuruudeedii, alcaqlu bilaa khilaafi. Caqli baa horta ka kow ah, khilaaf la'aan, muran la'aan. Qofkan wax niyoonayaa waa inuu miyirkiisii joogo. Qof xanuunsanaya oo waalanba ama ilmo aan weli gaadhinba xadkii tamyiiskan, waxba kala garan, waxba kala soocaynin, waa niyoonayaadiisu macno male, wax ka soo qaadna male. Niyadu qofkay ka ansaxaysaa waa inuu caaqil yahay, saasaa asala. Wixii daruuro looga soo reebay waa halkeeda, ama marka horeba aan niyo dhammaystiran la rabin. Waxaynu ka soo reebaynaa gabadhii xanuunsanaysa ee waalayd ama jinku ku jiray, haddii dhiiggii ka go'o inay meedhatay u baahan tahay si ninkeedii ay ugu xalaalowdo. Maydhigiina muxuu u baahan yahay? Niyuu u baahan yahay, sow maaha? Maydhigiina niyuu u baahan yahay. Haddaba iyada waa laga soo reebayaa shardigan, qaydkani, shardigani waa laga soo reebay. Waxaa kale ka soo reebaan gawricii. Gawraca laftiisu qasad wax la yidhaha buu u baahan yahay oo kitaab asayd wadabaaxi aad ku arki doontaan. Maca daalik, qofkii waallaa hadduu wax gowraco ama ilmihii yaraayee aan mumayiska ahayn intuu mididii qaato uu waxartii bireeyo, waa la cunayaa neefka. Marka shardigii niyada ahaa, shardigii caqliga ahaa waa laga tanaasulayoo iyadana waxaa la yidhi aslulqasdi uunbaa meeshaa shardi ee qasadku waxba inuu dhammaystirnaado qasab maa inuu waxaan qofku doonayay de ilmaha yar waxbuu doonaa, wuxuu samaynaya de wuxuu doonay inuu sameeyo. Ninkan waalanay waxaanu samaynaya wuxuu doonay wey.
Marka iyadu intaasunbaa ku filan baa la yidhiyo, iyadana waa laga soo reebay. Cilmun, cilmi baa iyaduna shardiga. Qofku wuxuu niyoonaya waa inuu garanayo. Hadaad hadda soo islaamtay oonad salaadu qaab ay tahay bay aqoon lagu yidhahdo, salaad baa la tukadaa, waa ku kaa, waad niyoonaysaa, Allahu akbar baad odhanaysaa, kadibna waxaa dadku samaynayaan unbaad samaynaysaa. Ood waayuhun tiraahdo Allahu akbar uun tiraahdo. Waxaanu leenahay salaaddu niyay u baahan tahay, niyadiina waxay u baahan tahay wixii inaad garanaysid. Waxaad garanaysaad u niyo, maba garanaysid. Wax aanad garanayninba waa niyoonayaa, kaa socon maysa. Inaad markaa wixii garanayso, in la rukuuco, meeshan sujuudi jirto, atixiyaad dambe jiro, atixiyaad dhexe jiro, sidani jirto, waa inaad garanayso. Intaa waxaa weliba inoo dheer inuu qofku garanayo salaaddii maalan markuu gelayo arkaanteedii waa inuu garanayo. Mikrofoonka lama yaalin ya kuwana. Marka cilmigii waxaa isaguna soo gelaya in uu waxaan yahay wax uu qofku garanaya arkaantiisii. Cibaadadii arkaan bay leedahay, arkaantii waa inuu garanayo hadduu aalibu cilmi yahay baa layidhi. Kii aan aalibu cilmi ahayn isagu dee arkaan iyo kala garan maayee, laakiin waxaa isagana ku filan baa la yidhi laba qodob. Horta kow, waa inuu og yahay meeshan arkaani inay jirto, wax lagama maarmaani inuu ku jiro. Laakiin hadduu isleeyahay gebigeedaba maaragtay waxa weye waa laga tegi karaya, dee ninkaas salaad waajibaba buu tukan. Waa inuu og yahay meeshan wax lagama maarmaanoo daruuriya oo in lala yimaado ay tahay inuu jiro. Sidoo kale baa la yidhi arkaantii mid ka mida intuu gooni u eegtay waa inaanu u aaminsanayn inuu sunno yahay kaasi. Horta meeshan arkaani way ku jirtaa, lakiin horta kaasi isagu sunno weeyaan waa inaanu u aaminsan. Maalan sujuuddii oo kale iyadu inaanay muhiim sii ahayn oo iyada la iska dayn karo waa inaanu aaminsanayn. Hadduu sidaa aaminsanaa dee ruknigii waa wax culus weeyaano, waa nin salaadda gebigeedaba in laga tegi karayo iska aaminsan buu noqonaya. Markaa aalibulcilmigii arkaantii waa inuu garanayaba de isagu kala garanayo wixii arkaan wixii aan arkaan ahayn. Kii aan aalibucilmi ahaynina waa inuu og yahay meeshan arkaani inay jirto, arkaantii mid ka midana aanu si gaara ugu aaminin inuu sunno yahay. Wa silmun, marka cilmun waa mactuuf calaa alcaql, caqligu ku cadfan yahay, laakiin waa cadfun min hayri caatif, xarfu cadafku waa go'ante. Cilmun wa cilmun baynu iska odhanayna, saasaan qadaraynaa. Af carabigii hore waxay odhan jireen nuxaaddu waxay u badan yihiin inaanay bannaanayn arrintaasi, laakiin qolyaha qaarkood baa banneeyey, gabayada qaarna way ku keeneen, aayadaha qur-aankana qaarkood yaabay sheegeen culamada qaarkood inuu xadfiga xarfu cadafka oo la xadfaa ay ku jirto. Wuxuu yidhi wasilmun, islaamnimo ayaa iyaduna shardiya, oo qofkii haddaanu muslin ahayn dee waxba niyadii ka asixi mayso. Qof gaala cibaadaadkiiba kama asaxayaan. Marka inuu niyeeyo cibaadadii, mar haddaan cibaadadiiba asaxaynin waa niyeeyeyna waxba ka socon mayso oo asixi mayso. Iyadana waxaa laga soo reebayaa ninkii gabadh kitaabiyada qabay, yahuudiyad ama gabadh kiristaana ninkii qabay, dee dhiiggii way ka meedhanaysa si ay ugu xalaalowdo. Markay ka meedhatana dee waa taasoo niyadii ile niyu meedhigii u baahan yahay, way iska asaxaysaaba lidaruura, daruura ayay maaragtay meeshan tahay. Laakiin iyada iyo tii waalayd iyo waxaynu sheegaynay oo dhammiba maydhiga hadhow salaad ku tukan maayaan. Hadday soo islaanto tan yahuudiyadday, maxaynu ka odhanaynaa? Cala almuctamad fi lmadhab maydhaa la leeyahay, dib u maydho. Kii hore daruuru ahay, odayguunbuu bannaynay. Gabadhii markaa jinku ku jiray ama xanuunsanaysay iyaduna waa saas oo kale. Cadamu lmunaafi waa cadamu lmunaafi, shardiga afraad oo u dambeeya, niyada wixii lidka ku ahaa ee ka soo hor jeeday waa inaanu isna meeshaa jirin. Wax niyada lid ku ah waa inaan isagana laga maran.
Waxaa lidka kuwi waa maxay? Wadaaka cajzun riddatun taradudu wacasmu qaطcin fi salaati yucqadu. Afar wey niyada waxaa ka soo horjeedaa waa afar. Kow, wadaaka munaafigaasi cajzun waxa weeye, baarak Allah fiik, waa inuu qofkii wixiiba karaynba, itaalba uma lihid waxaan aad niyoonayso, waxaad awoodaba ma aha, imaa sharcan wa imaa caqlan wa imaa caadatan ayuu mustaxiil u yahay. Kol hadduu sidaa yahay, waa niyooday, waxba kaa socon mayso. Waa niyoonayaa, waxba kaa socon mayso, caajiz baad ka tahay. Waxaad markaa caajis ka tahay oo aanad karaynin, qof lugala oo aan labadii lugood midnaba jirin yaa wuxuu niyoonayaa inuu sarajoog ku tukado. Suuragal ma? Suuragal maaha. Wixii hadduu mustaxiil yahay, waa niyooday, waxba kaa socon mayso. Sharci ahaan hadduu mustaxiil u yahay ama uu caqli ahaan mustaxiil u yahay ama caada ahaan uu mustaxiil u yahay. Sharci ahaanka markaa mustaxiilka u noqonaya waa qofka oo maalan salaadiiyo waqtigeedii la gaadhin duhur niyooda. Allahu akbar, duhur buu niyooday, waxba kama jiraan, waayo sharci ahaan baanay waxaanay suuragal ahayn. Ama isagii oo janaabo qaba doona inuu tukado, sharcan shardigii baa maqan. Mar haddii shardigii maqan yahay, waa niyoodaydani waxba ka socon maaya. Caqli ahaanna dee waad garanaysa iyo caado ahaanba. Riddatun wa riddatun, riddadiibaa iyaduna kuula mida. Qofka hadduu murtad noqdo, markuu wax niyoonaya hadduu murtad ahaa, kaasi cajzi baaba ku sifaysnaayo, dee cibaadadaba muu karayn. Qof murtada ma cibaadada ka asaxaysa? Cibaadada kama asaxayso. Marka wuu niyoodaydu suuragalba may ahaynoo kaasi caajis buu ahaa. Laakiin haddii fil athnaa camalkii uu ku guda jiro hadday ridda timaado, camalkii iyo niyadiiba way burayaan, haddaanu camalku ahayn mid kala baxbaxsan. Weysadii dhexda isagoo ku jira hadduu walciyaadu billaah gaaloobo, markuu wejigii soo maydho, gacmihii maydhay, madaxii iyo lugihii u dhiman yihiin, yuu ridoobay, horta niyadii way go'day. Laakiin weysadu dee wejigii iyo gacmihii uu soo maydho, waxa la yidhi weysadu way kala baxbaxsan tahay oo iskuma tirsana, iskuma waxbay wada xidhna, iskuma xidhiidhsana. Muwaalaadkuna dee madhabka shardi ma ahayn. Marka wejigii iyo gacmihii maydhigoodii waa u jiraa, hase ahaatee niyadii baa go'day. Hadduu soo islaamo wuxuu u baahan yahay inuu niyo cusub la yimaado, kadibna markaa madaxii masaxo, lugihiina maydho. Salaadii iyadu way xidhiidhsan tahay oo hadduu dhexdeedii dee qofkii ridda ku soo darido, salaadiina way buraysaa, niyadiina way buraysaa, wixii oo dhammi waa isla baaba'ayeen. Xajkii waa la mid, iyo ictikaafkii, cumradii, cibaadaadkii o dhan. Taradudun wa taradudun, go'aan la'aan, cadamuljasmi wey taradudku. Taradudkaasi markaa cibaadada bilowgeedii hadduu jiray dee maba guntamayso niyada bilowgeediiba. Markii horeba miyaad xidhataa mise miyaad tukataa mise waad iska daysaa isagoo Allahu akbar iyo waxba, taasi niya meeshaa ma jirto. Ama bilowgiibaabu tacliiq buu sii sameeyey, tacliiqu lkhuruuj. Salaada iska gal, hadduu muadinku aqiimo waad ka bixi uune, Allaahu akbar, mabay guntaminba taasi. Maxaa yeelay maxaa meesha yaalla? Taradud baa yaalla. Mabaad go'aaminba salaadda inaad dhamaysato, inaad dhamaysato cibaadadani mabaad niyoonba. Fil athnaa hadduu dhexda ku soo dariyo taradudku, iyadana salaadii wuu burinaya oo laakiin iyada waxoogaa khilaafaa ku jira. Wuxuu is yidhi haddii albaabka iyadoo salaaddii ku jiro, salaaddii dhexda ka maraya, yus haddii albaabka lagugu garaaco, haddaad doonto waad ka bixi oo albaabkaad fur. Kaasi haddii uu markaa sidaa u tacliiqiyo niyadii fil athnaa, muran baa ku jira, laakiin iyadana sida asaxa madhabka salaaddii way buraysa litaradud. Marka taradudku waa munaafi hadduu niyada la musaaxabeeyo iyo haddii uu cibaadadii oo lagu dhex jiro bartanka ka soo gala, labada jeerba munaafi buu noqonayaa. Laakiin markan uu bartanka ka soo gelayo salaadda ayuunbuu burinaya, cibaadaadka kale burin maayo.
Waayo casmulqaciga soo socda oo ka sii xeel dheer baaban kuwa kala burinaynin wixii salaadda ka soo haray. Deetana markaa waxa weeye taradudkuna markaa waa ka sii awleysay. Wa casmu qaطcin fi salaati yucqadu, ka afraadee munaafigii waa wacasmu qaطcin, in la go'aansado goyn. Kii hore wuu taradudayey uun, miyaad burisaa, maad ka baxdaa mise waad iska wadataa, maad ka baxdaa mise waad wadataa? Haddii albaabka la garaaco waad ka bixi, saasuun bulaa, laakiin waaban ka baxayba muu lahayn. Kani waa casmu qaطcin, wuxuu go'aansaday inuu gooyaba. Casmigaasoo yucqadu la guntayo fi salaati, marka salaadda lagu jiro. Isagoo salaaddii ku jira hadduu niyoodo waan ka baxay, wax kale muu samaynba, laakiin wuxuu niyoodu salaaddii waan ka baxay unbuu niyooday, uu go'aansaday ama uu aaminay, ictiqaadiyey, salaaddii burti. Arrintaas markaa salaadday u gaarta. Cibaadaadkii kale, xaj iyo cumro hadduu yahay, waan gooye kuma go'aan iyagu, ama afka ha ka idhaahdo ama waxa weeyaan niyada ha ka niyeeyo inuu ka baxay, iyagu sidaa kuma go'aan xajka iyo cumradu. Ictikaafkuna waa saasoo kale. Soonka khilaaf weyn baa ka jira, laakiin isaga laftiisana waxaa culammadu ay rajaxayaan ilaa uu wax cuno ama wax cabbo waan ka baxay inaanu soonkana kaga baxayn. Soonkii waa jebiyey, khalaas, waxaan xanuunsanayaa maalan, wuxuu go'aansaday inuu dawadii cuno oo waa kanoo biyihiibuu soo diyaarsaday oo alaabuu soo dhigtay oo cunto yar iyo waxbuusan samaystayo, ilaa uu afka waxgeliyo soonkii isaguna ma burayo sida muctamadka madhabka. Saa daraaddeed ba marka halkan fi salaati ugu qaydi. Wa casmu qaطcin, goyn la go'aansado oo yucqadu la gunto fi salaati, salaadda dhexdeeda, laakiin wixii kala buri maayaan. Musaafir buu ahaa, halkanuu Burco ka baxay oo xagga Hargeysa u socday, kantaroolka markuu gaadhay iyuu niyeystay inuu iska noqdo, safarkii weli muu goyn baa laleeyahay, waad qasrin kartaa salaaddii ilaa iyo aad soo kala jeediso. Kol haddaad socoto intaanad soo, waayo camalkiibaa socda. Kol hadduu camalkii socdo, taradudkaa iyo xataa casmulqacigaasi waxba goyni maayo. Faatixadii uu aqriyay salaada dhexdeeda, bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ayuu go'aan wuxuu ku gaadhay inuu joojiyo, laakiin weli haddana afku ku hayaa wuu wadaa, may goyna, way socotaa. Hadduu laakiin aamuso isagoo markaa niyeystay inuu gooyo, markaasay buraysa oo inuu dib u soo bilaabo laga doonayo. Walam yadir taradud الtasriixi bimuqtada alxaali lada اtanqiixi. Walam yadir, dhib keeni maayo, taradudu tasriixi, caddaynta taradudkeeda, caddayntii la caddaynaya, bimuqtada alxaali, wixii xaaladdu ay keensanaysay, lada tanqiixi, marka si fiican wax loo kala hufo. Taradudka waa inaga nidhi waa munaafi oo niyadii uu ka soo hor jeedaa. Tani waa qaacido kale oo kutubta fiqigu ay sheegto, oo waxaa taradudkii laga soo reebayaa haddii taradudkaaga iyo go'aan la'aantaadu ay ka timid arrin qasaba oo kollayba waxani uu wato, camalkani uu wato, camalkani uu wato. Maalan musaafir baa tahay, salaadiibaa mid idinkeedii ka mid oo isaguna musaafira salaadii galay, wuu idin tujinaya. Waxaad garan weyday talow ma qasri buu niyooday mise itmaam iyuu gaabinaya mise uu dhammaynaya, ma garanaysa, laakiin de inuu musaafir waad arkaysaa, waa wada socoteenba. Deetana waxaad niyoonaysaa hadduu gaabiyana waan gaabinaya, hadduu dhammaystana waan dhammaysan. Markaa go'aan maad gaadhin, soo ma? Taradud baa meeshaa yaalla. Taradudkaasi dhib ma laha baa la yidhi oo waa mid aad ku qasban tahay kolleyba, oo xataa hadduu ku odhan lahaa waan gaabinaya ood waayahay iminkaba laysla socdo iyo waayahay lays yidhaahdo, soo isma bedeli karo. Intuu isbedelo afartaba tukan, markaas aadna ku qasbanaan inaad afartii tukato, aanu bilowgii sidan isku ogeyn buu khilaafay, ma soconayso. Kol haddii imaamku bal de waa idinka ku arkay minhaajka, hadduu ragcad saddexaad u kaco ood kala garan weydo wartalow miyuu sahwisan yahay mise inuu dhammaystirto ayuu go'aansaday, haddaad kala garan weydo, horta adiga afartii way ku haysataa. Isagu ama ha sahwisanaado ama yaanu sahwisanaa, adiga afartii baa lagaa doonaya. Isagu markaa doono uu fadhiisano, sahwi bay ka noqono, wuu iska fadhiisano, labadaasuu kaga bixi. Laakiin adiga mar walba kol haddii shakiba uu yimid, ninkii miyuu dhammaystirayaa kale oo ficilna aad aragtay, Adiga dhammaystir baa lagaa doonaya. Marka mar haddii ay kollayba sidaa to xaaladaadu ay isaga ku xidhan tahay, adu waxaad marka waxa wey inaad saa niyooto ood wixii kollayba aad ku qasbanayd, taradudkii aad ku qasbanayd sidaa u niyoota, dhib ma laha. Waxaa kuula mida habeenkii ay Ramadaan 30 buuxsamaysay, haddii dee waa ta inta badan la shakiyo, talow miyaa la arkay bishii, eenu intaa aad u dawaqsanaanay, taraawiix maynu tukanaa haddaba talow mise lama tukanaya, lagu muransanaado. Haddaad markaa iska seexato oo aad niyooto, war hadday Ramadaan noqotona waa soomana, hadday ciid noqotona waan afuranahay, ood sidaa ku seexatay, iyadana waa lagu ogoliyey. Dee waad ku qasbanta, si kalaba male. Hadday Ramadaan noqotona waa inaad soomto, hadday ciid noqotona waxaa kugu waajiba inaad afurto. Markaa taradudkii muqtadalxaalka, xaaladdu ay keensanayso ee aan laga maarmi karin, dhib ma laha. Marka afar mid ka mida laakiin waa inuu cuskanaya baa cilmi iyo aqoon waa inuu ku tiirsan yahay, ama asal mustasxaba, asal hore oo soo jiray waa inuu raacsan yahay, ama daahirulxaal, waxa daahirka loo yaqaan, asal iyo daahir farqiga udhexeeya wayna iman doonaan. Ama intaa mid ka mid a haddii aan jirna, daruura waa inay jirto. Afartaa mid ka mid a waa in taradudkani uu ka dhashay. Cilmiga waxaa loogala jeedaa wixii baad og tahay inuu sidan yahay. Markuu inantii dhisay wuxuu ihi, inantaydii hadday tahay waan kuu meheriyey. Hadday tahay meesha maxaa meeshii markaa taalla? Taradud baa meeshii yeelada. Hadday tahay buu, marka haddaanay ahayna de waxaan leenahay marka horeba haddaanay inantiisii aan guurkuma asixeen. Waxa uu shardiya inaad labadiinuba ogtihiin inay tahay inantiisii. Haddaad ogtihiin labadiinuba inay inantiisii tahay, inantay tahay ku meheriye, ama idinkoo wada fadhiyaa loo soo galay, maasha Allah, inan baa dhalatay, inan baa kuu dhalatay. Markaasuu Allah barakeeyey yidhi, wuu rumaystay markaa ninkii. Markaasuu yidhi, waan kuu meheriyey. Ninkii u sheegay, isna wuxuu yidhi, waan aqbalay. Marka wuxuu yidhi, haddaad run sheegtay, saasuu yidhi, hadday runtaa tahay waan kuu meheriyey. Waanu rumaysan yahay oo inuu run sheegayo iyuu aaminsan yahay. Hadday runtaa tahay waan kuu meheriyey buu yidhi. Isna waan aqbalay buu yidhi. Waa caadi, kol hadduu rumaysnaayo daahirulxaal iyo iyaduna ay cuskanaysa. Cilmi baa hadda yaqiin muu gaadhin, laakiin de waa daahirulxaal, ninka wuu rumaystay malihiisii waxaa hadda qaalibka ah inuu run sheegay. Waxaa iyaduna la mid ah asalkii. Marka waa Rabadaan tiimka aynu sheegaynay oo kale. De asalku waa inay habeen dambe ay berritoole Rabadaan tahay. Mar haddaynu Rabadaan kusoo jirnay, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan weeyaanoo Rabadaan baa soo socotay, inay habeen aroortu Rabadaan tahay iyaa asalku yahay. Saasaa iyadana lagu waday. Laakiin hadday cagsiga ahaan lahayd oo 30kii Shacbaan ay ahaan lahayd, uu odhan lahaa hadday Shacbaan 30 noqotona ma soomani berri, hadday noqoto Rabadaan bilowgeediina waan soomanahay, iyada waxaan leenahay soonkii kuuma guntamayo. Maxaa yeelay hadda asalku waa maxay? Waa baqaa'u Shacbaan. Shacbaan inay baaqi tahay wey. Daahirna ma haysid, asalna ma haysid, kumana qasbanid oo daruurana ma jirto. Hadday daruura jirtana iyadana waa lagu ogolaanaya taradudka noocaas.